Saado markii laga hadlo xagga styleka labiska, dharka ay jeceshahay inay ku labisato, bal haddaa qiyaasto, maxay dharkan colorkay jeceshahay?
Hortaas ayadoona isku waalin ama waqti kalena kusii bixin, Saado waxay jeceshahay ama colorka jeceshahay black white.
Black and white, okay. Dareenna maxay jeceshahay?
Loo fikiraa Dareen.
Sorry, laakiin wallaahi.
Dareen maxay jeceshahay? Wax dhan Dareen maxay jeceshahay? Sheeg.
Dareen gacan qaad kuma jira baasha laakiin.
Dareen maxay jeceshahay?
Dareen waxay jeceshahay.
Waxaa jeclahay, maxaa u fikir, anaa idiin sheegaya, greenka jeclahe.
No, anaa su-aashii weydiiyey.
Dareen gaari dheer ayaa saaran.
Maya qurxay, maxaa wala fikiraa ma hotayda.
Ee asagay ka falataa taas.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaali, meel walba naga daawanaysaan, meeshaan naga daawanaysaan waa Dareen Official. Fadlan waxaan kaaga codsanaya si sharaf leh haddaad channelka ku cusub tahay, like, share, comment intabana naga bixisid. Caawo saad arkaysaan waxaa noogu cusub, ayada iskiin bari doonto magaceeda, ayada sheegi doonto, ayada soo dhawin doonto. Soo dhow.
Waa dhowahay walaalkay, waa salaamayaa dhammaan asxaabta ku xiran Dareen Official. Caawa idinku cusbahay, waana inla sii joogi doonaa.
Ala soo dhaweeyay gabadha. Commentiga waxaa kusoo qortay Saada qurux. Anna ma ka marni. Ciid wanaagsan. Dada kaleeto kastoo ciidda maalmahan weli ma soo ciidin, hadda kadib waa ciidi rabaa insha Allah.
Been badan, amaan ma ciidin amaan.
Weli ma ciidin, aniga guriga jiifay.
Okay.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan rajeynayaa ciidaha soo socda ilaah caafimaad nagu gaarsiinaya kusoo wada muuqan doono, adinkana aad daawashadiina noo sii badin doontaan. Waxaan rajeynaynaa saa hadda nala joogtaa inaad nala joogi doontaan intaan in ka badan oo aan ka fili doonaa dhammaantiinaba. Caawa barnaamijka annaga meesha wada soo wada fadhiisiyey saddexdanadaba. Waxaa barnaamijka wado ama barnaamijka noo soo fadhiisiyey oo kaamiradan noo hayo, camerawomanka caawana ah abwaanada Abwaanad Faadumo. Haye Abwaanad Faadumo, caawa maxaa noo haysaa? Noo sidaa.
Horta asxaabay, waa idin salaamay meel kastoo joogtiin. Waxaan leeyahay salaan boqortooyo, ciid wanaagsan, ciid alcaafiya, ciidan ciideeda kale Ilaahay bashbashii barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Asxaabay, kaamira horta iga bartaan, caawa kaamira gadaasheeda joogaa. Waxaan rabaa su-aal inaan Qalina weydiiyo, labadaas gabdhood aan ka weydiinayaa. Dabcan dadkaas la fadhiyo waa dad is yaqaano, waa dad maasha Allah eh, inkastoo Saada aysan weli kasoo muuqan YouTubeyadeena, laakiin waa dad aan isku fiicanahay, waa gabar walaasheena, in badan aan wada soconay, laakiin caawa waqtigii wuxuu noo saamaxay, Ilaahayna na kulansiiyey in ay YouTubeyadeena kasoo muuqato. Okay, Qalina, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Saada markaa saas u egto waa gabar qurux badan, haddana markaa saa u egto waa gabar maasha Allah iya. Dareenna kama dhacdo, halkaas bay soo styleka waa tirishada sanadka Dareen oo lambar one gasho macaan badan hay. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Saado markii laga hadlo xagga styleka labiska, dharka ay jeceshahay inay ku labisato, bal haddaa qiyaasto, maxay dharkan colorkay jeceshahay?
Hortaas ayadoona isku waalin ama waqti kalena kusii bixin, Saada waxay jeceshahay ama colorka jeceshahay black white.
Black and white, okay. Waa la raacay. Dareenna maxay jeceshahay?
Loo fikiraa Dareen.
Sorry, laakiin wallaahi.
Dareen maxay jeceshahay? Wax dhan Dareen maxay jeceshahay? Sheeg.
Dareen gacan qaad kuma jira baasha laakiin.
Dareen maxay jeceshahay?
Dareen waxay jeceshahay.
Anaa sheegay waxaa jeclahay.
Anaa markaa
Dareen suga habel weydi adiga.
Maxaa u fikiraa waxaa jeclahay, waxaa jeclahay, maxaa u fikir, anaa idiin sheegaya, greenka jeclahe.
No, anaa su-aashii weydiiyey.
Dareen gaari dheer ayaa saaran.
Maya qurxay, maxaa wala fikiraa ma hotayda.
Ee asagay ka falataa taas.
Waa sheegtay kuley.
Barnaamijka ayadaa wada sidee barnaamijka.
Ha.
Jeclahay baraaday.
Waa og inaa greenka jeceshahay.
Okay, sug, marka taas way sheegtay maho.
Greenka waxaa u raacsan blue.
Green iyo blue, okay.
Maxay colorada ku bartay colorada?
Okay, Saado xagga cuntada marka loo cunto noocee jeceshahay ay xiisaysaa?
Saado waxay jeceshahay bariis biryani.
Bris biryani.
Bariis biryani aad u jeceshahay.
Ay Saado maxaa ka dhahay?
Baastada isku fiicneen, laakiin bariiska aad u jeceshahay.
Aad u ii yaqaanaa.
Maasha Allah.
Zaaid u jecel.
Okay, Dareen xagga cunada marka laga hadlo maxay jeceshahay Dareen?
Dareen horta wallaahi wax u kala socon malaha, kulli waa mix u tahay.
Maasha Allah.
Sax sax.
Saadaha waxay tiri Dareen muufada.
Baastadii kulli ayada normal buu yihiin, wax u kala duwan malaha.
Oh, maasha Allah.
So ayada cunto ma kala doorato sidii markaas.
Dareen waa waxay aragto waa hidoobay gacanta u dheer.
Yaa, Dareen waxay ayada markaas aragto wixii markaas macquulka ka ekaa cuntaa.
Waxaa cunayna waa cuntaa.
Dareen waxa ku cun baa cuntaa, Allah ku barakeeyo. Ay maxaa ka dhigi kartaa taas, maxaa ka qabtaa?
Maya, okay.
Okay, xagga cabitaanada haddaan u dhaqaaqno, Saada cabitaan noocee jeceshahay inay cabto?
Horta Saada juice aad iskuma fiicno, biyaa white aad u jeceshahay, so saas isleeyahay.
Okay. Ay Saada maxaa ka dhahdaa?
Qalbigeeda wuu ku jiraa.
Okay, Dareen, cabitaan noocee cabtaa?
Biyo cad leh.
Waa igu ogtaa, haana kuu soo gadaa. Okay, Dareen, ka sheekay marka, cabitaan noocee cabtaa ay jeceshahay in cabto?
Dareen horta waa jeceshahay cambaa, way jeceshahay afkaadhada, way jeceshahay, labadaas way jeceshahay.
Aan laba cabitaan ii sheeg ma ku dhahay marka.
Dema waxaa jeceshahay baa layiri.
Yaa ii sheeg ku dhahay laba cabitaan?
Okay, haya, hal xaba ku haran, hal xaba u sheeg, hal xaba aad u jeceshahay.
Cambahay jeceshahay.
Cambaha, Ilaahay kuu barakee Dareen cambahaaga. Marka ilaa hadda waxaan ku jirnaa weli, hadda waxaan taagnaan cunadii oo guriga iyo bariis iyo baasto kala doorashadeeda. Awtana lacala Saada u wada maanta ama labadooda, ama Saada iyo Amaala isla wadabo. Saada cuno noocee ay jeclaan lahayd? Macnaha markii banaanka iyo cunada guriga iyo cunada banaanka way kala tahay. Taas banaanka maxaa u dalbi lahayd Saado ay jeclaan lahayd marka Amaal laga soo tagtay? Amaal u noqonaynaa.
Adaa su'aal ku weydiiya. Aad maanta oo dhan hadalka waa soo wade. Saado, Saado bis meesha fadhiisa, maxaa ani baa igu dambaysiinaysaa kasi baay.
Maya, waa lagu bilaabay, Amaale.
Maxaa ana xataa igu bilaab? Maxaa aydan half ana half, 50-50.
Haye, hadda bes marka, haye.
Maanta Saado.
Haye bese, sambabadaana caddaysee. Kasoo qaad labadooda isla baxeenbo magaalada geysay oo tinaada hadda wii ooba ciidbo, maalmihii ciidda dabaaldega lagu jiraa. Berri kaba soo qaad waa waday. Amaal hubigeeda muxuu jeclaan lahaa in ay cunto oo u dalabto?
Horta Amaal, wallaahi hamburgerka waxaas aad uga heshaa.
Hambeegarka midka jikinka mise midka hilibka?
Ma chicken.
Chickenka.
Anaa hamburger cuno maho, anaa hamburger cuno sumaha.
Intaa kaa aqaana sheeg, maxaan hadda ma
War hus aan shima hamburger cuno intay u arag, anaa cunaa intay u arag. Ay kacay sheeka ayadan dhaqso.
Okay, Saada marka dhankeeda wareegno.
Saacado waxay ku fiican tahay pizzada aad bay u jeceshahay. Marka laga hadlayo dhinaca dhanka chickenka horta lagama maro.
Chickenka wuu tiro badan yahay, marka KFC aa jiro.
Abadan, KFC, magaca KFC ba ayadu ku bilowdaa.
Ayadu ku dhamaadaane.
Farxadeedu waa KFC, murugadeedana waa KFC la'aan.
Adiga? Maasha Allah, weji KFC waa leedahay, laakiin Amaale, laakiin abaayo hambeegar shiir muu ahaa cunowgiisa?
Ayaa ku socod.
Laakiin hambeegar cunowgiisa 1950 ahay.
Laakiin aan mid kale kaa dhex galo, Amal badan cuntada banaanka ma cunto, ayada cunta kaa ku
Oh.
Cuntiisii baa ku dhehe.
Sorry, sorry, tan guriga.
Laakiin dhankan waxaa weeye waa KFC waa.
Marwada
Marwada KFC da.
Yes.
Okay.
Xaajiga KFC-ga.
Labiskiiaan soo sheegnay anaga, laakiin ilaa hadda waxaan ka warwareegsaday mataqaana. Amaal, dooda jooji. Labiska koraa sheegna, kabii maana sheegin. Amaal iyo Saado. Kabay gashataa ay jeceshaha kalarka kabaha?
Horta marka labadooda isku barbar Gaaban tahay.
Cambe inay qaataan. Ya.
Soo kabadha dheer baa ay xirtaa.
Yaa xirta kabaha dheer?
Intii kaba dheer bas ay jeceshahay.
Amaal, okay, kalarkoodana marka?
Kalarka waa guduud iyo buluug.
Ashhadu an laa ilaaha.
Gaduudi buluug ay xirtaa.
Ah.
Gaduudi buluug ay xirtaa maho.
Kabaha labada kalar ka qaadato waa guduud iyo buluug.
Okay, Amaal xididka buluga loo gubaa berri. Saadana?
Saada black.
Black.
Allah.
Mar walba black saada.
Miss Black.
Ah, black.
Sama wax haystaan. Okay, marka idinkaa su-aalaha idinku dhameeyey. Hal mar haddaa xagga gabdhaha inta u wacdo, adiga dabka lagu saara kabar oo markaaga su-aal lagu weydiiya, adi mise isku ficin. Amaala ku bilaaba su-aashaas.
Waa in xag ka bilaab.
Maxaa ku soo bilaabaa?
Haddaa xadiis aniga bilaabay.
Okay.
Xag ka bilaab.
Saado, Qalinle muxuu jecel yahay in uu maanta macnaha ficil ahaan sameeyo oo wanaagga ah? Ninka ma waxaa ku taqaanaa macnaha qof dadka qadariyo? Ma waxaa ku taqaanaa qof dadka macnaha aan la macaamiltamin oo dabeecad lahayn oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay, mise muxuu ku leeyahay? Aniga Qalinle ilaa hadda waa garan lahaa aniga.
Qalinle intuu bini aadam wanaagsan yahay, wanaagsan yahay.
Abshir. Okay, waxaa dhahda Qalin waa nin wanaag badan.
Qalinle Wanaagiisa ma qarsoona, waa wiil wanaag badan, wiil xushmad badan, respect badan. Intaa ka bartay runtii aniga waxaan soo koobi karaa amaantiisa maaha.
Maasha Allah.
Waa wanaaggii qofa.
Oo qamiis loo geliyey.
Oo qamiis cad loo soo geliyey.
Okay, Amaal.
Oo lasoo fasaxay.
Maasha Allah. Aye, bes way joojisaa, bes way dhahday.
Sii wadaa maanta.
May, suban isku eke. Haye Amaal, hal ilaa wax ka dhib adi Qalin.
Amaana waaba la amaana be, maxaa?
May, adi taas amaad shaqa ma kulid. Waxa adiga Qalile ka aaminsan tahay masaa ku taqaano?
Waxba ma ka aaminsani.
Maxaa ku taqaanaa marka Qalin qof noocuu yahay? Wax iga baraanay.
Waa horor.
Amaal waa xanaaqsanta xara.
Maxaa naqsaniye? Maxaa maana quruxlo waaye saa.
Jooska qofka.
Maxaa kii?
Dee waxay ku taqaanaa waay.
Wuxuu yahay.
Dabeecadiis.
Wuxuusan ahayn kuma sheegin Qalin.
Ad aamus, dabeecadiis.
Wax uusan ahayn kuma sheegin. Intaa ka aqaanaa kuma sheegin.
No, listen, okay, listen. Adiga
Waa wanaag socda abaa, wanaag baa.
Gabadha maxaa ka aqaana? Adaa taqaani dee quraacda.
Bas anigu waa aqaanaa dee, anaa aqoon baa u leeyahay. Aqoonta u leeyahay.
Ha, okay, aqoonta u leedahay in oo Sida ana a cuno ayada aa siisid oo kabaha ana aa xirto ayada aa siisid.
Amaal, hadda dooda naga dhaafno.
Waa jeceshahay kabaha buluuga, waa jeceshahay.
Shimey arkay, shimey arkay, ii sheeg. Hadda mideeda kaleeto ani black and white.
Laakiin haddaay qalila, laakiin afkiisa waxa kasoo xaday in Amaal kabaha yelowgan aad u jeceshahay.
Ati kulaha ani marka ani garab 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 ma ii malaysa marka ilaa mideeda kale waa gaabanta aan soo gaaban 168 aye way ma gaabni. Ani waxaan xirta KFC bay cuntaa, cambaha kula ashima camba cay war hala jiifa diir waa kutumaa wallahi bilaa.
Amaal, laakiin odagaygaa jiifay aba, tartiib tartiib, dumaashigaa joogay.
Maxaa waay waxaan
Adiga maxaa la gubanayaa baa wiilka amaantiisa ma ka xun tahay?
Fiir, listen to me, okay? Adiga meesha waa ku Aqoonsi maxaa isku aqoonay?
Ma isku taqaanaa horta aniga? Ma isku taqaanaa aniga?
Sida isku aqoonay.
Dhibka taasaa keenaysa dee.
Ii sheeg maxaa waay markiyaa waay?
Abu iskeen bar gabadhaan.
Kamera daarana dhow, waxaas dhow ka hadlaynay horta kamera.
Amaal abaa kaamiradan.
Iyadoo daarana
Wax muu sheegin miyaa qalile?
Maxaa qariyeysaa?
Okay, waa qofteeda horta.
Qofteeda maxaa gadaa?
Dumaashida aad soo dhaweey.
Macnaha Amaal xala macnaha hi hi tiriya ama hadday dhahdaa marka Ilaah baan kugu dhaariyey qalila, macnaha aan u daqdaqnanoya gabadha u yiri dumaashada.
Maxaa oo damaqana?
Dee adaraan ku weydiiyey su-aal, waxaa tiri waxba nagama dhexeeyo.
Qalina wiil aniga isaga wax ma dhex mari karaan. Nin raga afara Ilaahay u baneeyay.
Ilaah shan u baniya hadduu rabaan.
Ani gabadha waa gabadheeda shalay, gabadheeda maanta, gabadheeda berrina waxaan doontaa.
Hadda aragta ninkaa naagta soo fasaxatay inaa ahay xataa ma
So ani adi laba qof oo friends oo saaxiibo bis aan maxaa?
Ani aad friends aan maho.
Saaxiib baan ahaa.
Saaxiibaan maho.
Amaal okay, sug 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 sug, qalila, sug sug sug. Amaal wuu ku sharfeeyaa, wuxuu ku dhahay farey dhisana daraa su-aalaan ku weydiiye, waxaan ku dhahay adiga qalila maxaa idinka dhexeeya? Waxa naga dhexeeya ma jiraa tiri. Okay, hadda maxaa la gubanaya marka?
Ee waxa uu gubanaya waxa ani leeyahay wuxuu id u siina.
Maya, ilaa hadda farey dhisana ku dhahday.
Adi booska friends.
Okay, friendskiina ahaada bis, maxaa iga galo marka, maxaa iga
Ma ahan ayaga, adiga asagaa eh friends.
Dhegeyso, listen, listen. Abwaanada hal mid baan Ani gabadha waa walaashay, marna waa saaxiibadeeda.
Adi wiilkaan wax inka
Fiiriya, ani aabahayga 10 cunug uu dhalay, walaaltinimo cidna ooga baahna bro, ayagaa adduunkii buuxiyay.
Waa ku heshiin karnaa xitaa baa wiilkaan.
Abaa aayarka caada u boodsiinaysaa.
Maxaa la gubanaysaa?
See u dhihi kartaa ninka horta ninkaa khayaanoolo, fiiriya, ninkaa khayaanoolo waaye, ninka naagaha wuu ku dheelaa. Horta ma ogtahay gabdhaha tiimka oo wax la duubo naag walba naagtiisu waaye, ma ogtahay?
Waxaa iska dhaadhicsa waay.
Waay gabadh baa runta u sheegtay.
Waxaa iska dhaadhicsa waay
guriga oo dhan aa xiriir looga
Amaal, laakiin anagaan aflagaadaynoo naag walba naagtiisa waa tiri. Tiimka anaa joogo.
Imaa Faadumo keen, inta kale xiriiru la leeyahay.
Maya, xagee xanuunaysa weydii. Gabadha xagee xanuunaysa?
Xanuunka ku hayo muxuu yahay?
Ani meel mii xanuunays gabdhahaas oo damqanaya.
Wuxuu rabaa war afara Ilaahay u baneeyay, aniga waa ku qanacsanahay. Adigaa kugu qaabila, laba kaleetaa ku qaabila, anaa ku qanacsan.
Maxaa jira adi horta? Ilaa shallow markaa fadhiisanoo barnaamij aduuweynay walaashay baad maanta walaashay baa tahay.
War ay horta fiiri, walaasha iyo eedada iyo waxaa sameynaysa samaysana ala.
Naamaale, naamaale, qalan soo qabo bu, soo qabo, soo qabo, soo qabo, soo celi yaaqay. Bismillahi raxmaan, abbaa kaali yaaqay, Amaal noo naga afiyo.
Warnadaaya waalintiina ish.
Ma horta fadhiisan horta. Teeda kale horta meeshaan anigu waa fahmi lahay. Gabadhan walaashay baad maanta maxaa
Eed yaa ku dhawa walaasha mii markii nabadgelyo qaadanaysa.
Walaal oo weyse dhowr ku jira waaye.
Horta daxanaaqada.
Walaal weyse dhowr ku jira waaye.
Allah kala walaal.
Ninkan walaalkay waaye, dumaashidey waaye.
Walaa aan aabaheeda 10 cunug oo dhalay, walaaltinimo qof ma u baahni.
Hadda laakiin.
Xaqiiqada jirtaa waxay tahay Salmaan waa gabar walaashay ah.
Yes.
Ah, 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 waa diiday, waa diiday, waa diiday. Walaal oo masayraa ma jirto.
Yaa maseeran?
Gabadhaana ka maseertay.
Ee maya, ma kama seerin.
Yani waxa ayada lahayd baa gabadha.
Ha, waxaan lahaa uu siiyey ma siina because anaa ka buluug xirto maaho.
Amaan cambaara waa xirtaa.
KFC da anaa cunay, waa iidu siiyey.
Hamburgerkana waa cuntaa.
Weligaa meel ma cunin, beentiis waay.
Maya, kan hadda buluug maaha miya? Kan cagaar miya mise waa jaallo?
Haye, buluug calan. Afaari calan.
Ee kan gabsaar waaye, kabeeg buluug ka xirataa kulaha.
Kooda luuli noo dabaaldegaysaa.
Gabsaar buluug ka kii ka xirataa kulaha, ka buluug intee ku aragtay?
So laakiin caddeynta waxay tahay inay black jeceshahay.
Okay, raali geli marka.
Jaallaha ilkaha ugu xiran waa black.
Ha, ani black aa xirtaa, yes, black and white.
Okay, Amaan, raalli ahow. Waxaa isla ogeen annaga dhan. Raalli ahow horta waxaa lagu intaas la joogtin adi qalin inaa ogaadaan rabin.
Faaduma ugu soo talagashay.
Asxaabtana waxaan ku codsanayaa meesha waxay ka arkeen inay commentiga usoo qoraan. Asxaabay dee salaama dee asxaabtaana daalinay. Janalka waa janalkaaga dareenay.
Nabadgelyo.